Taariikhda Naciimo Joker. Inna lillahi wa inna ilayhi. Malan kabadh inay herbaadii tahay naagta, naag waxa waaye hermagaal, hermagaal waaye. Waa from Muqdisho to Nairobi to America waaye. Waxa waaye Farxi Kaba Yara fanaanada. Marka weliga alle degmo iyo baadiye ma arkin. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo, mataqaanaa, Mursada dadku waa isku khaldaya. Mursade waxa waaye, mataqaanaa, kuwa waxaa jira dhal magaala jira. Maanta waxay faahfaahinaa Mursadaha caanka, kuwa herbaadiyaasha iyo kuwa dhalka magaalaha. Amaanta idin faahfaahinaa raggooda iyo naagooda, macnaha dadku. Kaba Yare xalitoole waxa waaye waxa ma reebanin. Waxa waaye, mataqaanaa, inta badan ayada hadalkeeda caaya u badnaa iyo aflagaado aad iyo aad. Maxaa yeele ayada waa la caayay, marka way aarsanaysay. Hor Soomaalida fataa la rabaa. Aniga sidaa ogtihiin, reactionada aan bixiyo iyo falanqaynteyda waa falanqayn cadaalad ku dhisan, waana falanqayn, mataqaanaa, dadka dhalinyarada ay dadka waaweyna aad igu raaxaysanayaan. Caayda aniga ma soo gudbiyo oo aflagaadada ku caaytan aniga ma soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa, shalay toole waataan ka hadlay Nicimo Joker dhibcee ka qaadatay Farxiya Kaba Yare. Haddana waxaa iisoo gudbinaa xali toole, macnaha khudbadeedii liveka marka hore ayadoo xanaaqsan, kadibna live kale soo gashay subaxii, mataqaanaa, waxa waaye liveka dambe ay soo gashay kaasaa, mataqaanaa, waxa waaye dhibco fiican ee keensatay Farxiya Kaba Yare, mataqaanaa, markay dul istaagtay barnaamijkaas rabaa inuu ku faayo. Sidaa ogtiin walaalayaal, xali toole waxa waaye hadalkeeda badanaa caayo u badnaa, laakiin pointiga u qorna waxa waaye, mataqaanaa, markay tiri Naciimo waxa waaye markay la joogto kuwa oo waalidkeeda ugu aadanaa oo Mursada ah, waxa waaye waxay tiri markay yarad waxay xadi jirtay zabta iyo, mataqaan, hilibkay xadi jirtay. Waxa waaye waa Naciimo Zabxadooy. Waxa waaye waa waxa waaye aad iyo aad, waxa waaye kaas waxa waaye shan dhibcood ay ku heshay Farxi Kaba Yare. Maxaa yeelay aniga waxaan aqaanaa cidda, waxaan aqaanaa ay ka dhalatay Naciimo Joker. Marka Farxi Kaba Yare waxaa laga yaabaa inaysan ciddan si fiican u aqoonin reer Xirsiga. Reer Xirsiga waxa waaye waa akbar, waxa waaye xaasidiin waay. Macnaha waxa waaye bilada koobka xaasidnimada ayaga u suran tahay. Naciimo Zabxadooy magacaas wallahi. Marka Naciimo Zabxadooy, walaalayaal, dhaqankan ciddan waa leeyihiin. Anigu hadda waxaan soo xasuustay mataqaana Qooma Calooley, mataqaana, iyo Abtiliibaan aan soo xasuustay. Labadooda reer Xirsi waaye. Abtiliibaanne labadii, mataqaana, cuntadii loogu talagalay ilmaha oo waatii nimanka la xirxiray, Abtiliibaan warqadaa la siiyey. Waxaa lahay dadka u qaybaya lahay xaafadaha Soomaalida. Intuu maqaayadda Soomaalida intuu tegay, maqaayadda ajaanibta oo warqadihii geeyey, markaasuu maalin walba wuxuu soo qaadanayay 20 qof cuntadoodii. Wallahi billah, gurigaasna keligiis markuu ka dhirgo qashinka ku dara. Xaasnimo waxa waaye saas waay. Abtiliibaana saas samaynaya, run waay. Mataqaana sidoo kale waxaa samaynaya Qoomaha Calooley markuu Gaalkacyo iyo Burtilo joogo, asaga kuwo kale reer Xisa intay baxaan dukaamada iyo intay dhacaan habeenkii markii la xiro, mataqaana, oo reer Mahadka iyo reer Qalafka ay leeyihiin, mataqaana, iyo Cabdi Ciisa ay cuntada iyo waxay kasoo xadaan ay qashiga ku daraan, xitaa ma ayaga ma qaadanayaan. Xaasidnimo, xaasidnimo, xaasidnimo. Marka Kaba Yare bointi waay, waa run waay. Naciimo Joker in markay yaraad zab hilibka bariiska xadi jirtay, waxa waaye confirm, waa 100%. Shariif ku ansixinaa qaliga guddo. Naciimo Zabxadoy iyo, mataqaanaa, Maama Kanaaco waa laba magac waxa waaye hadda noo hirgala waay, oo waxa waaye dagaalkooda macnaha anaga kaasaan qoraynaa waxyaalaha kaftanka oo hermagaalnimada anaga qoraynaa. Maana waxaan hebleya hebleya tiri iyo hebleya sida xalimooyinka markay iscaynayaan dhilaa tahay iyo waxaan os dhahan, waxaas normal waay. Aniga waxaas waxba uma arka. Aniga waxaan u arkaa faca iska dhicisaan u arkaa. Waxay xalay ku caytamaysa Kaba Yar waxaan u arkaa Nicmo iska dhici. Nicimana waxay ku caynaysay Kaba Yar waxaan u arkaa wax iska dhici. Laakiin arrin kalaa jirta. Marka rabaad inaan idinka dabageeyo intaana mursadaa gelin. Waxa waaye Kaba Yare waxay ka dhawaajisay gabadha ee dhashay ee Nicimo Joker. Waxay tiri jinmeed gabadhaada lama arko. Hadda kahor codaa laga duuba ayadoo nin tuugsanayso, $50 ka tuugsanayso. Waxa waaye cawada, waxa waaye waxaan aniga ka naxsanahay wiilkay dhashay Kaba Yare yariiskaas hadda kahor suuqa lasoo geliyey, cunugaas aabihiis laisku haysto. Nicimo Joker taasay dul istaagaysa cawada. Cawada Nicimo Joker waa soo galaysa, anaa idin sheegahay. Marka waa ka xumahay Kaba Yare inay, mataqaanaa, gabadha eedada u tahay ama habararta u tahay inay, mataqaanaa, aflagaadayso, mataqaanaa, ayadana waxa waaye ha adkaysato. Kaba Yare hadda waa kuu sheegay, cawada wiilkaaga difaacu kaa rabaa, wiilkaaga la dul istaaga. Anaa hadda kuu sheegay, wiilkaas yariiska saqiirka miskiinka waxba galabsan hadda cawada asna laga dhaansanaa. Marka waxa waaye dhibkaasna ada Farxiya adaa isu keentay. Cawada Naciimo Joker waa soo galaysa ayadana. Marka ciyaartaad waxa waaye laba Farxiyo Kaba Yare iyo laba Naciimo Joker. Wixii aflagaadi, wixii caya annaga ma qorno, taas ma fahanteen. Waxaan intaana gelin mursadaha, walaalayaal, Daahir Calasow xalita waa farxsanaa. Daahir Calasow sanadka 2025-ka laba maroo farxay.
Markii la xiray Garyaqaan, Daahir aad iyo aad u faraxsanaa. Been ma ii sheegaa, wallahi habeenkaa si fiican u seexday Daahir. Maanta Daahir maalintiisa waay. Haddaa maqashay "today you are day", Daahir today is day waay. Maxaa yeelay, mataqaanaa, Naciimo Joker waxay ahayd naagta xaaskiisa soo qarxisay. Ninkaan ogeyn cawad ogaada. Waa marka anin dagaalka soo galay, waa 2020-kii oo Daahir iyo aniga iyo Ayukaarle Daahir aan uhelinayno. Maxaa yeelay, naag maskiina oo ilmaha iska korsanayso, Saar Sharaf iyo oo Daahir xaaskiisa iyo ilmaheeda iskoolka soo baxay, jidka socda ah, camera laga soo duubay. Mataqaanaa, Nicim Jokerana waxa waaye maskaxdaas ka dambeysay, mataqaanaa. Marka Daahir waxa waaye weligiis Nicim Joker waxa waaye ma cafinayo. Anaa hadda idin sheegay. Marka qof kasta oo Nicim Joker garaacayo, qof kasta oo Nicim Joker karbaashayo, Daahir waa soo dhaweynaa. Daahir xalatoole waxaan ku dhahay magacyo soo qaatay Nicim Farxi Kabar libaxay ku garaacay. Dad waxay marka dad wax garaac, Mursama wax bixiy, Mursama ma libaxay bixiy. Waas naqaanaa Mursada hadduu wax dhiibayo, gabdho badan oo caanay qabaan Mursadaha, Bela Mafia qabaan, mataqaanaa, waxay qabaan, mataqaanaa, Shushu Cabdalay qabaan, ay mataqaanaa 10 milyan iyo 8 milyan ku garaaci lahaayeen. Mursada ma wax dhiibo, Mursada wax dhiibo. Waxa waaye waxa giftida xalay siinaya Kaba Yar oo dhan, sirta idin sheegaa mogtahay, kulli waxa waaye, mataqaanaa, Habar Gidir ahayn, wallahi weli sac siciidi ahayn waxa giftida siinaya, mataqaanaa, baalkii muxuu Kaba Yar xalitooda. Marka taas waa inuu fahantaa la rabaa. Cawadan Cib Joker aan sugaynaa. Hadda waxaan leenahay Mursadaha Kaba Yare heer magaalkooda, Kaba Yar heer magaal waay, CK heer magaal, dhal magaalo waay, Bella Mafia dhal magaalo waay, Shusha Cabdalla dhal magaalo waay, gabadha Kiki Lime oo Mursado oo ayaansamaha oo Mareyk oo xaja Malaysia joogto dhal magaalo waay. Mataqaanaa, inta kale rag dhal magaalo waxaan ka arkay aniga Mursadaha CK aan ka arkay, wallahi bilaa tala. Waxaan ka dhan midkaa liigoona ay leeyihiin iyo qabshaxsan midkay leeyihiin iyo wax dhan iska hirbaadiyaal waay, wallahi bilaa tala. Wax waay azaaryaal waay. Iyo kan gaaban oo asagana joogo, mataqaanaa, Daar Caso qolkiisa joogo, ashkay maalla, asagana waxa waaye hirbaadiye waay.
Bal ninkan cilmi hadda inuu soo gudbiyo ma umaleysaa, mise ma umaleysaa inuu haddeertaan meel la soo fadhiistay inuu yacni dad usoo gudbinayo uu leeyahay "Qaala Allahu, qaala Allahu, qaala Rasuulullah" inuu leeyahay? Ma umaleysaa hadda? Bal hadda aniga markaan hadda waxyaabaha qaar meel la soo fadhiisto, waxaan isdhaha, niyow, dhalinyaraa tahayo, waxyaabahan yacni maanta haddaa ka hadasho dadku waxaa laga yaaba inay ku dhahaan, "War waa yar tahay, meel fadhiiso," inay ku dhahaan. Laakiin hadda ninkaan oo kale markii la arkad maxaa leeyahay? "War waad weynta, meel laga fadhiis," baa leeyahay. Subxaan Allah. Bal maanta ka waran ninka intuu meel soo fadhiisto, raggii o dhan saanay wada noqdeen, raggii oo dhan softwarekana ku jiro, softwareka dumarka ayaa kulli ku wada jiro. TikTok, naclatullaahi calaykum, shirkadda TikTok nimanka iska leh iyo waxa soo saaray, wax hindisay, waxa nagu soo dhex sii daayo o dhanbu, nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Waayo TikTok maalintuu yimid waxaan kala baranay, war xumaan oo dhan baan baranay. TikTok maalintuu imaaday, TikTok maalintii la yacni la invent gareeyey oo weliba dunida lagu soo biiriyey oo weliba khaasatan annaga ka Soomaali ahaan uuna soo gaaray, maalintaasuu halaag iyo burbur noo bilowday. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, xumaan la dhiirigelinayo, hablo isdagaala soo kii la kala qaban jiro, naa kala xishooda waa ida daranta dhihi jir meen. Rag intuu maanta usoo fadhiista leh sabxadooy sabgaadooy, wallahi warkaas waa gadnay, confirm waay, siidka waa confirm waay. Qoorgaabkaa tahay iyo maxaan dhahaa, qaab ahaantiisa inuu iska aamusaaba loo qaatay, inuu iska aamuso shib iska dhaho hebel hadda ka hor, hebel hadda ka hor saara dheh. Hadda warkuu sheegay, wallaahi wax hadda maanta hal erayoo muhiim oo hadda ninka ku jira hadda kama dhex arka ani. Farxii Kaba Yarana way qaldan tahay, Nicimo Jokerna way qaldan tahay. Khalaas, ninka rag saasaa lagu yaqaanaa. Hebel reer magaal waay, hebel dhal magaalo waay, hebel. War ninkan cidda kasayso muuqaalkan gaarsiiya, waxaa ku tirahdaa, "Shariif Qoorgaabow, war meel fadhiisa," ku dhaha niyow. Shariifkan magacan u wataaba hadda ani aan u arkaa magac naxliga inuu yahay oo magac waxba kama jiraan inuu yahay. War ninkan ciddiisii aw reerihiisii, reerihii ninkan uu ka dhashay wax u sheegay ninkan. Mida kale soo ninkan ciyaal iyo wax ma dhalino. Annaga haddaan aragno aabbaha annagoo meelaha maanta dadka hadlayo, waaba la yaabi len, waxaan dhihi len, "War ninkan maxaa ku dhacay odaygii maanta meelo soo fadhiistay?" Dadkan aabbayaashood meelaha ororda may qabsadaan. War ninkan dhaqan cilmi hala geeyo, war ninkan rehaabka geeya, awa dadkii uu ka dhashay, dadku dhalay. Ninkan hablaha xilligan ka hadlayo 70 jirke, acuudu billahi min shaytaan rajim. War muuqaalkana kusoo ameera meel gaarsiiye.